Waqal Studio kabtiisa lama gashan karayo. Ana hore on sheegay, Waqal Studio kabtiisa lama gashan karayo.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogtaan, daawad, kusoo dhawaada YouTube-kayga Abu Official. Walaalkiin saaxiibkiin wadi leh isug soo noqo wanaagsan oo weliba xiise leh. Marka daawada, YouTube-ka adu 3 cisho iska dhe ayaan ka maqanaa YouTube-ka. Haddii aad YouTube-ka ku cusubta, daawade, subscribe noo saar halkaa casa ujeedaan, subscribe noo saar daawade, like, gambaleelka furo. Marka daawade, muuqaal cusub aan hayaa, muuqaalkaasoo hees cusub. Runtii adu 2 cishay taala YouTube-ka. Heestaasi waxaa soo qaaday Mursal Muuse. Heesta waxaa loo magac daray Dhexyar. Yaa joogti, Dhexyar ayaa loo magac daray heesta. Waxaa sameeyey heestan, eryadeeda waxaas kale iyo laxanka waxaas kale Abwaan Weersame. Abwaanka waan ku hambaleenaya, laxankii iyo eryadu isku darsaday. Dee waxaa leenahay hambalyaan leenahay abwaanka. Music waxaa sameeyey yaa kale ahe? Legend Furle ayaa sameeyey musiga, waa legendka, aad baan u salaamanaa. Muuqaalka qurxiisa aad ujeedaan waxaa sameeyey, ku faryeystay, waqti geliyey Waqal Studio. Inoo bilaaba. Ya maasha, runtii waa muuqaal aad u qurux badan. Heesta waxay ku bilaabantay roob da-ay, roob da-ay ay ku bilaabantay markaas iyo Mursal Muuse oo roobka dhex joogaba. Marka adigu waxaa u malaynaya roobka da-aya inay laga wala samaystaa maanta laftigiisa. Roobkan aad ku arkisiin oo wax la sameeyey. Markaas waxaan u malaynaya roobka la sameeyey, ma aqaani inay roob caadi tahay oo markiiba la eegteen roob da-ayo oo markiiba muuqaalka duubeen, amase inay ka fikireen fikraddan, yiraaheen roobkan ay sameeyeen ee biyo dusha kaga shubeen, wax kasaa dhici karaya markaas. Anyway, muuqaalka uu qurux badan yahay habka ku bilaabmay. Dee waan ku soconaan daawade. Wow, runtii stylku aad u qurux badan yahay. Goobta lagu duubay, maasha Allah, waa habeen baa la duubay muuqaalkan. Waxaad ujeedaa dayaxii, adugu waa la sameeyey. Runtii waan ku hambaleynayaa Waqal Studio habka loo dhidigareeyey muuqaalka, laakiin fikir ahaan baan ku darsanayaa muuqaalka. Heestan waa hees jacayla, markaas ka wanaagsanayd dharka oo kale. Imika dhar caddaan ay soo xidheen, qurux badan yahay, waa maasha Allah, laakiin waxaa ka wanaagsan maadaama heestu ay jacayl tahay inay kalarka guduud ay ka dhigaan, casaan guduud inay soo xidhaan. Heeb guduudka wuxuu turjumayaa jacayl, love. Marka heestu waa jacayl, dee dharkana maadaama ay caddaan ay ka dhigaan, inay casaan ay ka dhigaan ba waa fikradeedu. Markaas caddaanka laftigiisu wuxuu turjumayaa nabadda. Heestu jacayl tahay, waxaa si qurux badan lahayd inay dharka ay casaan ay ka dhigaan, markaas guduud ay ka dhigaan. Markaas waa fikradeeda. Markaas waan ku socona daawada.
Ma kashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Ma kashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Markastoo lagu dheehda la dhaygag midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno.
Yaa dhakhtarkii qalbigayga isma dhaafno. Yaa Heestan daawad waxaa loo magac daray Dhex Yar. Yaa Soomaali Dhex Yar. Heestan waa hees aada u qurux badan, habka loo duubay, loo editgareeyey, runtii waa Waqal Studio kabtiisa lama gashan karayo. Anaa hore on sheegay, Waqal Studio kabtiisa lama gashan karayo.
Hedhe mar kastoo lagu dheehda la dhaygag, midhka aad idhahdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku
Bilanay dhex yaray i dhegeyso yaa.
Dhaqday igu dhaado. Hedhe dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado.
Runtii muuqaalka aad u qurux badan, runtii waan qaatay 100% muuqaalka si fiican lagu shaqeeyey. Waa muuqaal waqti qaatay, wixii waqti la geliyey markaas wax qurux badan kasoo baxaa. Markaas ku hambaleenaya kooxda Waqal Studio iyo kooxdiisa, markaas waan ku hambaleynayaa. Runtii muuqaal aada waqti gelisay weeyaan, quruxdiisa waan ujeednaa. Horumar wac baan nin rajeynayaa iyo hore halkaa kasii wada. Waan ii hambaleen Waqal Studio kooxdiisa. Daawada, halkaasaan ku joojina muuqaalkayga. Haddii aad ka hesha muuqaalka, like saara, asxaabtiida, qaraabadiina share garaya. Maasantiin. Inta muuqaal xiga, adoo caafimaad qaba iyo anaa caafimaad qaba yaa mar laba soo noqodan. Daawada, waxaan ii rajeynayaa wax kasta oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaaf.